Sheego haaf oo haaf baa rumoobe. Sanadkaa hadday isgalaan, Habar Jeclaa laga adkaanaya. Anaa taa ku idhi, Habar Jeclaa dhulka la dhigaya oo aanay weligood dhulka dhigin. Sababtay u dhigayaanna waan kuu sheegay, because Habar Jecla way kala jabtay. Habar Jeclo way kala jabtay. Ya Habar Jeclo way kala jabtay. Cibraan iyagu haaf la socda hadda. Cibraanintu ka tirleeka haaf iyaga la socda, waana nimankii xoog ugula dagaalami jiray bay ahayd, dagaalka ugu horreeyay la geli jiray bay ahaayeen. Sambuurkii haaf oo haaf baa la socda, ma fahanteen? Muuse Abakorki iyagaa haaf la socda. Maxamed Abakor muxuu taraya marka? Afar xuno, afar Maxamed Abakor oo meesha biligbiliglaxoo tari maayan de. Taas way baan kuu leeyahay, waa lagu dilaya markaa. Laakiin nimankii markii hore Habar Jeclo, markay Habar Jeclo ahayd bada kay ahayd, halkaasuu iskuu soo istaagay suldaankaaga gud. War anigii suldaanka guud isku mid baanu nahay. Anigii suldaanka guud si u hadla baan anigu isla mid ahay oo la reeyahay. Wuxuu kugu yidhi suldaanka guud, magacii Habar Jeclo magacbay idinka tagtay, magacu yaan dhulka u dhici. Waar muxuu kaaga jeeday? Weligeed dagaal ay Habar Jeclo gashay lagagama guulaysan, sokeeyana ha noqdo, shisheeyana ha noqde. Daarood baynu la gallo, inagaa gacan sarreynay. Iyagaynu la gallo, inagaa gacan sarreynay. Saddex jeer baynu islayno madaxa istarno, saddexda jeer ba inagaa gacan sarreynay. Haye, maanta laakiin iyagaa kaa gacan sarreynay. Sababtuna waxay way ku kala xadeen. Nacas xun baa intuu halkan kuu yimaado isagoon taariikhdiisa aqoon buu ka odhanaya waxaa waa laga heshiinay. Sidee looga heshiiyaa? Ma nin baa bal okaas isagu hadeerta ha ilaawo wixii dhacay. Bal 94-kii horadoo ka maydh. Bal hadda intaad la fadhiisato waxaad ku tahay 94 kiilo. Salebaan markuu arkaa buu qalbadu jabtaa. Qaar baa Salebaan lagu seexiyaa. Saleebaan Maxamuud Aadan qaar baa lagu seexiyaa. Ha labaaye, Salebaan baa nooleey, alla Salebaan baa nooleey, alla Salebaan baa nooleey, baaye wuu nool yahay Salebaan, ma dhimaney, ma dhiman miyaa, wuu soo taagan yahay. Waa lagu seexiyaa, waa lagu seexiyaa. Dadka lagu seexiye Saleebaan aniga ima jeclaan karo. Dadka lagu seexiyeyna Kaahin aniga ima jeclaan karo. Hadda ma ila socotaan? Maxamed Kaahin Axmed heedhe, naagta xune hadda Aragsan ee Ugbaad Aragsan la dhaho, ee uraysee qaxaabada ah, ee dhilada ah, ee iskamasiibtada ah, ee adduunka saa ugu kala gooshta, ee Daaroodku futada iyo afkaba ka dhabaanay ka wasaan heedhe yaah, ayaa intii halkaas soo istaagtay bay ti labadii nin nin baa inagu hadhay. Marya maanaad igu ticeeriyaan baa ilaawi karta wax. Weligood baana ilaawinte, weligood ilaawi maayeen. Halkaa intay soo fadhiisatay bay tii labadii nin nin baa inagu hadhay bay tiri. Nin baan ka takhalusinay, nin baana igu hadhay. Waayo ninka ku hadhay ma i fahantay? Ma fahantay ninka ku hadhay waayo? Aryaa markay kuleedahay nin baa nagu hadhay, maalintii dhaweyta markay ninka la socotay hadalka la weydiinayay, labadii nin bay ti nin baanu ka takhalusnay, nin baa laakiin hadhay. Waayo ninku dee waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin maxay colaada ugu hayaan? Maxay u cunayaan ma taqaanaa? Waxay u cunayaan bianow dee dowlad tuurla wuu iska casile. Dowladii tuurta lahayd buu yidhi uftee inaader Soomaaliya uma jeeday, bax buu ku yidhi. Dee Saleebaanna maxaa lagu cunayaa? Dee isaguna uu ka tegay. Dee wuxuu ku yidhi kula shaqayn maayo. Dee waa nala cunaya markaa, waa nala cunaya. Labadii nin aniga geesiyiinta ii ahaa, labadii ninaan ku dabadayan jiray, labadii nine ii ahaa rasuulka ii ahaa ayay necab yihiin walaalo. Intay necab yihiinna weligaya nagama dhaxaynayso walaal, wanaag dee nagama dhaxaynaya. Dee mayla socotaa hadda? Yaa waxaa walaahayo bilaahayo tallaahayo, waxay dhaar dhaar waxay ku marayeen maalintuu Saleebaan dhinto inay alabari dhigalayaan, alabari inay dhigalayaan. Maxay u dhiganayaan? Wejigiisa libaax ma allaale markuu hadlay ooyaan, way ooyaan, way ooyaan, way baroortaan. Alla baayey, alla Saleebaan baa taaganey, alla Muusuu la socdaa. Muxuu maantana yidhi? Wuxuu yidhi hadday mid isdhaqaajiso toddobada kale iskugu tegaya. Alla baayey, ma kelmadaasuu yidhi? Alla Saleebaan baa hadlay. Saleebaan maxaa libaaxa loogu soo ag sawiraa? Car waa ninka Habar Jeclaa garta. Marka Saleebaan libaaxa ama shabeelka lasoo agdhigo, halkay ka timi warya? Shabeelka ama libaaxa ninkii keenay yuu ahaa? Wuxuu ahaa dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Saleebaan markay hungalkiisa saa u arkaan bay wada biqi jireen, kaadida isku sii dayn jireen, kaadida, kaadida, wash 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 wash. Nin kasta oo uu ah bahalkii carwa kaasi halaygu yidhahdo waa beenbal. Walaahayo bilaahayo tallahi, aragiisa markay arkaan bay kaadida isku sii dayn jireen. Ma garatay? Ya muxuu yidhi? Muxuu ahaye Maxamed Xaaji Raaciga? Lababa wuxuu yidhi ka seexo Daahir Riyaalow, lababa ka seexa buu yidhi Daahir Riyaalow. Hadduu Arab kula socdana heedhe weligaa jabi maysid buu yidhi. Saleebaan hadduu kula socdana weligaa iyo Allahaa buu yidhi, ha ka fina inaad dhacda buu yidhi. Waryaa haye, muxuu uga jeeday? Sida Ilaahay looga biqay uga biqi jireen. Taas weyba xabaalaha u dulgeynayeen. Markaasuu yidhi ku yeelayo ku dhigay de hooyadiin xabaalo uga sii managaad xabaala nooga sheekayseen. Maantana de waa kaa uu idinku kiin daawaday. Miyaad aragteen Salebaan oo meelaha ka hadlaya? Miyaad aragteen Salebaan oo leh Habar Jeclo sidanoo kana keena? Maya. Kelmaddu maxaa keenay?
Wuxuu ku yidhi, haddaba Habar Jeclo cadowga iga tiiriyo, nimankii saasay igu yidhaahdeen, maanta i taageera. Sidaas labada xusbe ay ula soo baxeen ee Kaahiya ula soo baxeen ay leeyihin wadani maanu la soo baxnay. Dee waxan ay shubayaan heedhe, Asad iyo may soo wada saaraan Kulmiye? Maxay usoo wada saari waayeen? Waxay rideen Asad oo kasoo horreeyey Kulmiye, Siilaanyay soo saareen. Markaasay dhulka dhigeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaay, Saleebaan. Saleebaan yaa riday? Habar Jeclaa riday, Habar Jeclaa riday. Maxaad moodaysaan? Habar Jeclaa halkaa cunaa iskaga duubtay, xitaa way garan weyday. War labadiinaba soo saarta, labada ninba soo saarta. In ma xiniyo uu madaxweyne ku noqdo soomuu lahayn? Fariidnimadiisa soomuu lahayn? Ninkii miyaanu hayn markuu joogay Muqdisho magaca iska daa Habar Jecle, magaca Isaaq ururin jiray miyaanu hayn? Miyaanu hayn? Nin waliba waxbuu ku suntan yahay. Ya Saleebaan Maxamuud Aadan weligii meeluu joogo qof Isaaqi kuma baahoon, kuma gaajaysan, kuma balanbalin, kuma hoogin. Haddaba Habar Jeclena hadalkeeda badda saasuu. Markaasuu yidhi, aniga waad i rideen soo maa Habar Jeclay? Haa, waaye waxaad ka hesho baad leedihiin. Waa kii futada afka u geliyey markay soo carareen. Alaanka kamay ka maarmeen xitaa shirki waa kuwii ugu yeedhay, waa kuwii balanbalay, waa kuwii hoogay, waa kuwii silcay, waa kuwii aabahood wasay. Hadda naaw sidii wuu wuxuu yidhi, okay, waan iska daynayaa, waan cafinayaa, laakiinse anigu mar dambe idima aaminayo. Ma aamino hadeerto Habar Jecle. Waxaad aragtay isagoo shirinaya. Berigi hore Habar Jecle wuu shirin jiray, wuu iskugu yeedhi jiray, wuxuu odhan jiray Habar Jeclo isku kaalaya, Habar Jeclo isku keeni jiray. Laakiin hadda iskuma keeno. Reasonka maad ogaateen? Reasonkaan iskugu keenin ma taqaanaa? Biana wuu ka nafsad jabay, ma doonayo de afaarahooda ma galo, siyaasadooda ma galo, qurumahooda ma galo, halkaasuu ka baxa. Ina Kaahin baa yimi, Ina Kaahinna sidaasi leeg. Markaa nin maanta ninkiisa neceb oo ninkiisa uu neceb yahay uu maanta ku haysto, sidaad u jeclaan kartaa? Waayo inanka yare maanta intay dhilla dhashay, dhilaa dhashay, abtibay ii yihiin, reer abtibay ii yihiin, anigu ceeryaan baan la soconaya, anigu ceeryaan baan dabada u leefaya, anigu ceeryaan baan wadanaya, hooyadaybaa ah, ayaydaybaa ah, awowgaybaa ah. You don't need, walaal, hooyadaabaa ah iyo awowgaabaa ah. Abtirsiinaad leedo, inaayaad leedo, qabiil baad kasoo jeedaa. Hooyadii ma joogna aakhiro walaalo, laguma abtirsanayo. Hooya waa hooya, halkaasay fadhiyaysa walaalo. Respect iyo wanaagna way kaa mudantaa. Reeraha abtigaagii hooyadaa la dhashana wanaag buu kaa mudaya, kii ilmaadeerka lahaana wanaag buu kaa. Maxaa magaca korka kaa saaray? Maama daliil buu kuugu soo aroora. Inaayaad leedaa, waxaan kugu inaayadaadaad ku foofaysaa, yaa qabiilkaad ka dhalatay baad ku foofaysaa walaalo. Yaa naagta u hadlaysa bahal ku jirayna, heedhe, bahal ku jiro habeenkii la seexdayna adigaa ba'ay dee walaalo. Ninkan caruurta waad u dhaldhalaysa, adigu bahalkii unbaa tahay, mishiinka soo saara unbaa tahay. Ma fahantay? Mishiinkan soo saaraya unbaa tahay, caruur unbaad usoo saaraysa, laakiin inaayadiisi maad noqon. Ogow, dhiiggaagii ma laha, ogow, dhaqankaagii buu leeyahay. Silaawin walaalo, markuu afar iyo shan kaa dhalaha odhan way qabaan, caruur baan u dhalay. Caruurtan iyaga inaayada ninkaasay raaceen, ninkaasay la qabiil yihiin, ninkaasay la ilmaadeer yihiin, ninkaasay la cid yihiin. Dee adigu ciddaa tahay xaggaad u ilowda? Adiga masariirtaa ku ilowsiisay, waxay ku ilowsiinaysaa inaayaad leedo, qabiil baad tahayo, meel baad kasoo jeedaayo, suldaan baad leedahayo, walaal baad leedahayo. Maxaa faarahan ku geliyey? Isaguna inaaye iyo dad buu wax buu leeyahay, tiisu ku abtirsanaya, taada ku abtirsade. Caruur baad u dhashay, dee caruurtiisu isagay ku abtirsata, maaday kugu abtirsanaysaa? Maxaa kuwaale ka dhaqdhaqdhaq siiyey? Markuu qaato, hadduu aad aragto ninkaagiioo la socdo reerkoodiiyo baaskoolada qaatay, adna halkan dhexda xidho caruurtiisa ma intaad qabato hooyadii madaxa ka saar. Haddaad qurbaha la joogtana intaad qabato xataa waryaa, haa, waad kala tagteen, haa, waad qaadatay soo maa? Haa, okay. Caruurtaada intaad adna halkan gebigaaguba dhexda xidho, lacagta kaga qayb qaado, afka kaga qayb qaado, hubka iibi. Maxaa kaa galay? Halkuu ka soo jeedo ka sii jeedi, halkuu ka soo jeedo ka sii jeedi. De ilaa caruurtan waad dhashay, caruurtan isaga ku abtirsataay. Aduu abtirsinadaada ha ilaawin, maqa qabaataa, waxbaa kuu dhiman. Ilmahanaad dhashay berrida iyagu noqonayaa. Waa kaa hadda ninka la yidhaha Baabulaahi yaa dhalay? Baabulaahi yaa dhalay? Islaan Habaroolo Ciise Muuse baa dhashay. Walaaladii waa Ciise Muuse. Baabulaahi ma taqaanaa? Caruurta la dhalatay waa Ciise Muuse. Ninka dhane waxaan kugu lacagtiisa uu kusoo dhoofay waa Ciise Muuse. Haddana mii u tudhaa? Uma tudha de. Hooyadu de waa maxay? Hooyada waxaad ka sheekaynaysaa? Hooyadii de halkaasay kasoo, halkaasu kasoo marayo, waa kaa dee uu maalin walba u taagan yahay, inaayadiisiyo dee qabiilkiisu u difaacaa. Ma fahantay? Markaa inaadeer, listen, Ilmahaaganaad dhashay berri adigu kugu soo jeesanaya. Kaga quuso qof la dhalay, walaalo. Waxaad kaga quusataa Muuse Biixi Cabdi. Hooyadiiyo nool oo naag Garxajisa oo ciidagalaa bay ku lahaayeen, dhilaa ku dhashay, nooga soo bax. Hooyadii TV-yadaysaa u daawan jirtay, hooyadii TikToktaasaa loo daawadsiin jiray. Marka lagaaga sheekeeyo, hooyadii way quusatay, way quusatay inankeeda sida lagu yahay. Marka sometimes aragtaa way yaabi jirtay. Naagta caayaysaa naag waxay eedda ay u tahay, naagay ilmaadeer yihiin, naagta ku dheganeed inankeeda. Maxaa abtida ina Xaajuraa Cigaal yaa dhalay? Ma xasuusataan? Abti daayi bay xitaa kaga yeedhsiiyeen. Orod soo daawo. Marka anyway, waxaan ka wadaa inaadan ilowshiyo dhawaha iska daaya, iska daaya. Insha Allah dhawaana waxaan idin tusayaa reerkii la odhan jiray Habar Jeclo inta la qabtay, la qabtay, aabahood la wasay oo la jeestay oo ima heshiinayaana la yidhi haa lisan. Waana waxaa maqlaysaan hooyadiina codka wasi, codkaba xoog baabad nagu siiseenba. Meegagi way soo socdaan, way bilaamayaan insha Allah, dhowaan bay bilaamayaan, iyagoo le xoog baad noogu codaysay, baqdin baad noogu codaysay. Waa kan kadibna hadduu dagaal dhaco, dagaalkii sokeeya wuu dhacayaa. Dagaalkii sokeeya hadduu dhaco, anaa hadda idiin sii kala Habar Jeclo gacan sarreynta waa laga yeelanaya, waa laga gacan sarreynaya, waa laga gacan sarreynaya, because hadda Habar Jeclo si wax u fahansantahay berigaa umay fahansaneen hore. Berigaa hore Habar Jecla Habar Jecla ahayd, laakiin hadda waa la kala jaba. Ma fahanteen? Waxaanaan aqoon baa nala bara. Marka hadda waa la kala jabaya, markaa gacan sarreynta waa laga yeelanaya. Anaa taasna sii qorta, sii qorta, wallaahi waa laga gacan sarreynaya. Markaasay adduunka libintay qaataanna weligood iyo allahood ma fadhiisanayaan. Libintay qaateenna kama fadhiisanayaan. Taas waa taas. Habara Walla waan la hadlaya. Habara Walay, dhegeysta. Maanta ninkii cagafyo iyo waxbuu soo gurgurta, ninkii halkan buu isi soo carcarara. Yagii waadiga arkay, odayaashoodii baa soo fadhiistay. Odayaashoodii way ooyeen, waxay idhaahdeen: "Nadaaya Daaroodkii, Daaroodow nadaaya, Daaroodow nadaaya, Daaroodow anagu nabad baanu rabnaa, anagu nabad baanu rabnaa." Maanta waa kaa baroortu ka dhacayso, waa taawohintu ka dhacayso. Halaydi beer jileecsado, halaydi beer jileecsado. Waxaan kugu ihi halaydinka qaato wixii la odhan jiray inta lasoo cararo cararo, ha la yidhahdo hidiya hadow haye, lacagtiini hala gurto, cashuurtii ha laydinka gurto, adduunkii ha laydinka gurto. Magaalo dhan baa Washington laga dhigay, xaafad dhan baa Washington laga dhigay, oo dhul la fadhiisto loo yeelay, oo meel lagu dalxiiso loo yeelay, oo adduunyo loo sameeyey, oo lacagtiinii lagu sameeyey. Lacagtiini aad lahaydeen baa guryo lagu dhistay, lacagtiini aad lahaydeen baa gawaadhi lagu iibsaday, lacagtiini aad lahaydeen baa ilaa Garowe guryo lagaga dhistay oo gawaadhi lagaga iibsaday. Waayo ninkan hooyadii waa naag Majeerteena, waa naag waxaan kugu uri muxuu ahaye Ciise Maxamuuda, waa naag Garowe saa isku kala hayso, guri bangalo intee leeg buu dhisa. Barta, barta Maayar Qiiro hooyadii, barta Majeerteen buu xagga hooyo kala walaalyahay, hooyadiina waa Majeerteen. Annagaa idi barayna dadka waa idi barbaraynaa, waa idi barbaraynaa. Waxba mataqaanaane ninka barbar baa xaaraana, barbar baa xaaraana. Ma fahanteen? Marka la socda, yaan waxba idinka qaadin xoolihiina. Xaggaasay u baxaan, xaggana way u baxaan. Isilaaliya, yaan laydi maslaxan. Naagta niikinaysa hadda waxaa iga soo cadhaysiiyey, waxaan arkay naaga isku jiibinaya. Naawa saasay tidhi, naatan kalaa noo hiilisay. Masaa ninbaa intuu soo cararay buu yidhi: "Hala daayo dadka la caayayo, hala joojiyo dadka la caayayo." Noo niika walaala, niikada ragga wadoo dhan ha joojiyaan, ragga niikada wadana hala joojiyo. Muuse Biixi Cabdi, inaadan meel dheer waa inuu kaaga yaalo. Hallow, hallow, nin lamid oo dhalanayaana ma jiro. Qayb Soomaaliya kamid a durba lagaa dhigay. Halkaa inta lasoo istaagay baa lagu yiri waxaan ku nacayno kuwa caynayna waa kaa kicintaad. Waxaan kuwa inaad kiciso maalin kastana. Markuu sidaa xilka u qabtana, nin kasta oo Subeer Awala waxaan leeyahay, maalintuu xil saa u qabto, sidaa tooshka ugu ifiya. Markay surwaalku ka dhacayo, xataa surwaal baa ka dhacay. Markuu diyaaradda sii korayo, diyaaraddu sii koray. Markuu meel la kulmayo, meel buu la kulmay. Hadduu meel ordayo, meel buu ordayaa. Haddii wax yara dhacaan, saga ayaa dhiciyey. Hadday bamba qaraxdo, sagaa qarxiyey. Hadday habari baroorato, sagaa dilay. Haddii waxaan kugu ihi oday meel ka boodo uu jabo, uu sagaa jabiyey. Haddii aad aragtaan habar waalatay xitaa oo tidhi maryihii dhigatay, waxtaadan ciraa ka dhigay. Haddaad aragtaan oday cararaya, waxtaadan sagaa eryanaya oo dad u diray. Haddaad aragtaan dad mooryaano soo galay magaalada, isagaa soo geliyey. Haddii aad aragtaan in Sanaag dagaal ka dhacay, isagaa ka riday. Haddii Laascaano dagaal ka dhaco, isagaa ka riday. Haddii Qorlugud la isku madho, isagaa ka dambeeya. Warniyaho, waxaan waxaa ahayn lagama shaqaynayo. Noo maslaxaad walaalo, noo maslaxaad baan kugu idhi. Habar yar baa halkaa intay wax ku noqotay baa lii Muusa ka dambeeyey.
Odaybaa ku fooxlay, Muusaa ka dambeeyey. Habar baa la xadayoo Muusaa ka dambeeyey. Habar kalaa tiri lacag baa iga luntay oo isagaa ka lumiyey. Wixii sidaan u ilownaa? Ma qof dad waalwaalan baanu nahay? Ilowsha dhow ama umulba ma ilaaweyna de. Waxaa iigu darneed maalinta intay soo furteen qol ay yidhaahdeen, hadda qol dhan intay iska soo furteen iyagoo ciiddaasa ayay waxay yidhaahdeen, "Warwar ma idiin sheega hee, ma garanaysaan wixii ka dhacayay Hargeysa? Hee, Taani baa ka dambeeyey, Nuux Baastaa ka dambeeyey." Oo Nuux halkuu jooga? Ka booliska haystaa waayo? Kaa booliska haysta orad weydii de wixii dhacayay, wixii naagta laadayay iyo wixii futada ka laadayay, wixii qalbiga ka laadayay. Ma yuu ahaa? Waa ninkaa in adeerkaayo, isaga soo weydii maxaa Nuux u keenay. Wax kastoo in yaroo saa u dhacdaba iyagaa ka dambeeyey. Ya warkuna wuu soo baxayaa insha Allah, laakiin anuu godobteeda ma ilaawo. Faysal xitaa godobtiisii baanan ilaawen oo ii qoran aniga Faysal. Insha Allah haddana waa u socdaaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa insha Allah, waxaan rajeynayaa heedhe Ilaaha Raxmaankaahi Faysal halkuu ku xidhanya inaan soo arko ayaan rajeynaya insha Allah. Ma fahanteen? Laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan idiin sheegayaaye, Faysal Cabdi Bootaa nimanka qabtay iyo nimanka u dhiibay iyo nimanka ka dambeeyey, igu walaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, kutub jaamacaan iskaga bixinaya, waa niman Habaryoonisa oo weliba Ceeryaana. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka telefoonka diray ee lambarka sheegay xitaa waa la garanaya, waa la garanaya. Ka ateenada jaray baa la garanaya. Dhaar baan iskaga bixinaya, waana war xaqiiqa ah oo jira, waanu soo baxayaa insha Allah. Ma fahanteen? Indhihiinana waad ku arkaysaan inta ka dambeysay iyo inta sheekadan oo dhan waxaysana ma aha iyagoo quraata. Waxaa kula jira Axmed Faaraxa, Habar Jeclo intay ka degeen Axmed Faaraxa oo Maxamed Axmeda baa kula jira. Maxamed Axmed oo weliba reer Raagaabaa kula jira, ayaa kula jira. Haddama fahanteen? Kaasuna wuu soo baxaya, wuu soo baxaya ee la ogaa nimanka Habar Yoonis, ninka la ogaa nin Habar Jeclaa oo Axmed Faaraxa oo reer Raagaabuu ahaa, waana uu soo baxaya insha Allah. Ma fahanteen? War badan baan anigu idii ogahay. Anigu naag shishaanaha TikTok baad igu aragteen, waxyaalo badan baan anigu ogogahay, wax badan badan baan ogogahay. Ma fahanteen? Marka waa in la isilaaliyo niyo, waa in la isilaaliyo. Dadkii maanta waan ku caajisiiyey, qofna maan soo qaban ayaa ila faqash baa soo haysta.
Inaadeer isku filanay, waa ku salaamay inaadeer. Inaadeer, Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiyo. Wallaahi bilaahi tolaahi, hees baa waxay tidhahdaa ninka ugu ildheer waa dadka ugu ayaan daran. Yacni waxaa tahay qof ildheer oo maaragtay yacni waaqica ka hadasha, dadkan isku mid maaha. Hadalladaadii aad hadashay anagaa kuu makhaarti furay inaadeer. Reerkan la dhaho Yusra Harti amba codowga gudaha way shireen. Waxay ku shireen in reerkan Habar Awal aan la caayine la ammaano intay xilka hayaan. In yacni inayna dowladooda haddii lagu macaarido ma shaqeynayso, maadaama ay degan yihiin lafdhabarkii amba meeshii dhaqaaluhu ka soo baxayay. Waa in la bal muud yarga inaad SSB kuweynay, muud yarga SPSR, muud yarga inaad eg. Maadaama ay degan yihiin meeshii dhaqaaluhu ka degan yihiin, waa in yacni la ammaano bay dhaheen, maadaama ay ammaanta aad uga helaan. Yacni waxaad arki doontaan oo la keeni doonaa Liibaan Cadaala oranaya Subeer Awal, Subeer Awal, hablaha Subeer Awal yaa heli kara. Marka ininka iyo waxay waxa go'aankaad qaadanaysaan baa nii taala, amba waxaad noqonaysaan dad jilicsan oo iska muxubooda oo yacni aan waxba ogeyn oo ciyaalo marba meeshii loo jeediyo, maalina lagu meel gaadho la fuulo, maalina la garaaco, maalina la rarto ayaad noqon doontaan. Taasna waxaynu eegaynaa bal siday Subeer Awal iyo dadkan jooga durtaba. Waan arkaa dad badan oo meeshan, inkastaanan oran karin dee Subeer Awal ma joogaan, laakiin waxaa jooga ciyaal iyo dumar, inkastoo dumarka iyo caruurta ay maaragtay dadkan meesha jooga ay ruwaayad u mateli karaan. Waxaan u imanayaa tan Habar Jeclo. Inadeeray, Habar Jeclo way jabaysaa, anaa kule imika Habar Jeclo way jabaysaa, waayo Habar Jeclo lab iyo dhidig bay lahaan jirtay, laakiin wax u dhexeeya ma lahaan jirin, labeeb may lahaan jirin. Habar Jeclo labeebkii baa kusoo batay inaadeer. Habar Jeclo lab iyo dhadig bay lahaan jirtay, gabadh amba lab amba dhadig, waxa sida loo yaqaano ayay lahaan jirtay, laakiin may lahaan jirin wax la dhaho labeeb. Iminka labeeb baynu arkaynaa, labeebkiiba habar iminka Ciise Riyool oo kale aabihii waa la garanayaa. Aabihii futada xabad waxaa kala dhacay Dhulbahante. Aabihii taariikhdiisa haddaan magaciisa nii sheego, Ciise Riyoole aabihii, inkastoo rag igu dhehena sheegin, laakiin haddaan nii sheego nin waloo Habar Jeclaa wuu garanayaa.
Baali dhaayay ka dhacday, toddoba xabaa futada lagaga dhuftay, futadii xabadii lagaga dhacday buuna ku dhintay Ciise Riyoole. Maantana waa kaasoo wuu niikinayaa, maantana hee wuu niikinayaa. Waa kan, wuxuu leeyahay waa kan, waa bahalkii, waa kaa wuu niikinayaa maantana. Waxa noocaasa weeye, waa inalayaal, inalayaal dhalay, waa asal madoorshe. Wallaahi bilaahi, aabihiina inalayaal buu ahaa, baaldha ayuu nala yaalay, anaguu nala yaaloo nala deris ahaa oo ilaalin jirnay, isaguna inalayaal weeye. Khaniiska, khaniiska dhaala niikinaya la khaniiska ee sanka qolfaha ku leh. Eeg cuntuu, eeg dadka bini'aadanka, dadna waxay u soo galaan meesha gaajo. Gaajadii awowgii aabihii Sabaax buu wadan jiray, Ilaah baa wadaa la oran jiray Sabaax, gaadhi Sabaax ayuu wadan jiray. Ninkii garanaya uu garanaya, gaadhi Sabaax buu wadan jiray aabihii. Markaa gaajadii aabihii arki jiray buu isna arkaya. Ina yaro Malaysia joogo gaajoonaya, ina yaro Habar Yoonisa, naagaan Habar Yoonisna maaragtay qofka waxbay ka qabtaan, waa la iska ilaaliya. Anigu nolosheyda naag Habar Yoonisa telefonka ma qaban. Nolosheeda 25 sanaan jira, xataa waan iska ilaaliyaa suuqa markaan marayo, waayo wax la aamini karo maaha. Yani wax la aamini karo oo bini'aadam xataa ma xishoodaan. Inaade nin af qabiila baan ku ninkan waxbay ka hayaan baa isagoo futada faraynaya ayay ka duubeen. Waxana waa khaniis, futadaada tus iyagoo labay ka duubeen. Kadibna waxay dhaheen haddaad hadashid waa lagu soo dhigayaa. Habar Jecla imika way jabaysaa, wallaahi bilaahi tulaahi. Kii aaminayo aamina, deegaamadeennana deegaamadoodana waa laga qaadayaa. Aan ahayn horta anigu haddaan reer Daahirnay waan tashanay, waan tashanay, shir baanu ku maqannahay. Shirkaasina ma shaacinayno, laakiin markuu noo soo dhammaado, soo xidhmo, waxaan hub haysanay waxoo dhan waa la midaynayaa. Hubka reer Dahir meel baa la wada geenaya. Intii jabaya, qofkii deegaan laga qaaday Habar Jeclaa markaa fulaya, yani reerkii la soo jabiyo ee deegaan laga qaadaa in adeer fulaya. Inantan isku filanne Ilaahay baa maaragtay in adeer cudowgaagu fara badan yahay. Waxyaalo badan baan maqlay, dad badanoo waxaa jira mooji inaad social media ka aragtay, akooma kalaa laguu soo qaataa. Xataa raggooda waaweyn baa dhahay inanta yar yaa naga qabta, inanta yar xaggee joogtaa, waa kan. Marka in adeer adiguna iska ilaali, cudowguu fara badan yahay. In adeer muud yargal, waan ka baxayaa. Adiguna cudowguu fara badan yahay, iska ilaali in adeer. Dad waxyaalo badan baan maqlay maandhaweyd, wallaahi taleefon baa waxaan ku maqlay inantaad u tagtid ee isku filan. Mid baa wuxuu igu yidhaahee dhowr qof ay weydiiyey iyo adiga. Marka cudowgaaguna uu fara badan yahay, rag iyo dumarna saasay u ooyayaan wabaa saas. Waxan waa dee eeg, dadkan waa gun soo jabtay. Iminka kan yara ay Moogow yaqaanaan ee la dhaho Axmed Mooge. Axmed Mooge waayo? Axmed Mooge AIDS, aabihii AIDS baa dilay. Axmed Mooge AIDS baa dilay, AIDS buu ku dhintay. Kiiniyuu ku tuman jiray Axmed Mooge, heesihiisii bay ku jirtaa. Heesihiisii haddaad qaataan, aad dhegaystaan markuu calaacalayo, AIDS baa dilay, isagoo tumanaya buu dhintay Axmed Mooge. Maxamed Moogena waxaa dilay isagoo leh walaalkii nimaan u haystay muxuu wadda ii fadhiistay, walaalkii nimaan u haystay muxuu wadda ii fadhiistay. Ogaadeen, qabteenoo markaasay bireeyeen, xabad madaxa kala dhaceen isagoo cabsan. Isagana AIDS baa dilay. Waa heestan uu qaadi leeyahay calaflaay walaal, cishadii walba lama soo noqdee, mucuntaad rabtaa aan ku caawiye, maxaa kuugu daran? Ninka nin tuman jiray buu ahaa, AIDS baa dilay. Heestaasuu ayuu ku qaaday. Cabdijibaar Jubbayuu ruwaayadda la matali jiray, weliba ruwaayadii Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jubba uu la matalayo AIDS ku dhacay. Waxaan aad arkaysaan ina Mooge la leeyahay aabihii mee cudurkii AIDS baa dilay aabihii. Wax sharaf lama ahayn adeer. Dadka qaar ay qof aabihii AIDS dilay oo aabihii tuman jiray oo xaggana baa lagu leeyahay Axmed Mooge, Axmed Mooge, Axmed Mooge muxuu ahaa? Sarkhaan sarkhaan dhalayoo tunta buu ahaa, AIDS-na wuu dilay. Dee xanuunkaas laga baqo ee la dhahaa qofku ka dhaco ka cara, aabihii dilay. Qofka aaminaya wax u dhiibanaya ama kuwa guursanaya, qof aabihii AIDS dilay waa la iska ilaaliya. Xanuunka AIDS-ka Allah Ilaahay naga nabadgeliya, jeena min annaar. Qofku waa laga cararaa, qofka qaba ila dhow waxaasuu qaba waa laga cararaa, xataa lalama hadlo. Waa waxa noocaasa inaadeen dadka noocaasa intay meel soo.